Hadday tahay markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan falanqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Asxaabta, waxaan falanqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Sidaa la socotaan, Lionel Messi ee runtii ka mid ah ciyaaryahanada suuqa kala iibsiga si xawli usoo galay 24 saac u dambeysay. Messi ayaa qabsaday saxaafadda wararka caalamka kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday heshiis qarka u saarnaa in la dhammaystiro, isagoo runtii la filayay inuu sii joogi doono kooxda Barcelona 5 sano oo kale. Ayaa runtii heshiiskaas ayaa dhammaaday oo burbur ku dhammaaday xalay fiidkii. Messi iyo Barca ayaa ku heshiin waayay, sida wararka sheegayeen, xag dhaqaale. Messi ayaa runtii kala doortay inuu sii joogo kooxda Barcelona iyo inuu dhaqaalo uu helo. Messi ayaa runtii la rajeynayay inuu qandaraas cusub u saxiixi doono kooxdiisa Barca, laakiin Messi ayaa arrintaas ka biidiiday, isagoo runtii doortay inuu kooxda iskaga tago sabab la xiriirto xag dhaqaale awgeed. Lionel Messi ayaa runtii lagu soo warinayaa inuu iskaga tegi doono kooxda Barcelona uu gabagabadiisa uu ku jiro garoonka Nou Camp, oo runtii waqti aada u qurux badan uu kusoo qaatay. Isagoo kamid ah ciyaaryahanadii ugu guulaha badnaa kooxda Barcelona ayaa haddana waxaa la sheegayaa in uu ku jiro waqtigii ugu dambeysay gabagabadii uu runtii uu macsalaameyn doono gebi ahaan kooxda Barcelona. Messi ayaa runtii in muddo ah joogay kooxda Barca, isagoo aada u dayar oo 13 sano jiro ayuu kooxda kusoo biiray Messi, isagoo akademiyada kooxda Barcelona kasoo baxay. Messi ayaa waqti aada u qurux badan kusoo qaatay kooxda Barca, isagoo runtii lix Ballon d'Or ku qaaday, koob walbana kusoo qaaday kooxda Barcelona. Messi ayaa waxaa ognahay in inta badan lagu dacaadeyn jiray inuusan xulka qarankiisa koob u qaadan, laakiin asaga ayaa soo afjaray sanadkan, isagoo runtii hadda ka maqan koobka keli ee ka maqan uu yahay koobka World Cup, Messi oo u luxo xulkiisa Argentine. Messi ayaa runtii la gaaray waqtigii, waxaa la gaaray Messi, sida wararka sheegayaan, uu iskaga macsalaameyn lahaa kooxdiisa Barcelona, isagoo runtii weli aan la ogeyn kooxda uu ku biri doono. Ayaa haddana waxaa la sheegayaa inuu kala dooran doono kooxda Man City iyo kooxda PSG. Messi ayaa runtii la doonayaa in uu Messi ayaa raba in uu la midoobo saaxiibkiisii hore Neymar ama uu la midoobo tababarihiisii hore ee Guardiola, oo runtii waqti aada u qurux badan kusoo wada qaateen kooxda Barcelona. Messi ayaa kala dooran doona labadaas kooxood, isagoo runtii dooqiisa koowaad uu noqon doona, sida wararka sheegayaan, ku biirista kooxda PSG, taasoo micnaheeda tahay inuu dib ula midoobi doono saaxiibkiisii hore ee Neymar. Marka si loo fiiriyo, uu la midoobi doono difaacii runtii inta badan ay xifaaltami jireen ee Sergio Ramos. Waxaa ognahay in PSG uu kaga horeeyo Ramos oo hadda ku biiray, si xura uga biiray kooxda Real Madrid, iyo Neymar oo saaxiibkiisii qaaliga ahaa iyo Di Maria oo ay ka wada ciyaaraan xulka Argentine. Messi ayaa waxaa la filayaa in runtii ku dhawaaqista kooxda cusub runtii ay si xawli ah ku socoto, isagoo runtii kooxaha adduunka ay indhaha ku wada hayaan helidda Messi. Ayaa haddana kooxaha ugu dhow ay yihiin Man City iyo PSG, walow la xiriirinaya kooxda Tuchel ee Chelsea. Chelsea ayaa awood u haysata helitaanka Messi, ay ku awoodaan wax walba ku saabsan helitaanka Messi xag dhaqaale dhan walbaba, laakiin waxay taasi noqon doontaa go-aanka uga dambeeya uu gaari doono ciyaaryahankan reer Argentine ee Messi. Runtii marka si loo fiiriyo, Messi ayaa runtii waqti aada u qurux badan kusoo qaatay kooxda Barcelona, isagoo runtii koob walba kusoo qaaday kooxdaasi, waqti dheerna joogay in muddo ah ku sugnaa. Ciyaaryahanada uu kasoo garab ciyaaray Messi ayaa waxaa kamid tahay ciyaaryahankii qadka dhexe ee Iniesta. Marka si loo fiiriyo, wuxuu kaloo kasoo garab ciyaaray ciyaaryahankii Xavi. Messi ayaa runtii waqti aada u qurux badan kusoo qaatay, asagoo ciyaaryahanada uu kasoo garab ciyaaray ay kamid tahay Ronaldinho iyo Thierry Henry. Messi ayaa runtii intaasoo dhan ku sugnaa kooxda Barcelona. Haddana waxaa la gaaray waqtigii gabagabada oo Messi uu macsalaameyn lahaa kooxdan reer Spain ee Barca. Isxafaanka ugu weyn ee runtii isku afgaran waayeen Messi iyo Barca ayaa waxaa la xiriirnaa inay tahay xag dhaqaale, walow sanadkii horena runtii qarka uu u saarnay ciyaaryahankan inuu iskaga taga Barca, isagoo runtii lagu qanciyey in uu heshiiskiisa dhammaysto ama mashaarkiisa waalida ah uu dhimo. Laakiin Messi ayaa hal sano oo qurux badan kusii qaatay Barca, walow uu koob kula guuleysan, laakiin runtii noqday top scoraha La Liga, isagoo runtii sanadkan ee u ahayd sanad taariikh ah oo markii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta Messi xulka Argentina kula guuleystay koob, isagoo runtii la filayay in koobkaas asaga ay iskugu hor imaadeen kooxda wadanka Brazil.
Oo u ciyaaro saaxiibkiisa Neymar oo waqti aad u dheer ay kusoo qaateen kooxda Barca. Messi ayaa koobkaas haddii laga qaadi lahaa micnaheed ahaan lahayd in niyadjab weyn u ahaan lahayd, laakiin asaga ayaa runtii soo afjaray dacaayadii ahayd Messi weligiis xulkiis wax uma qaadin, ayadoo runtii ognahay taageerayaasha Ronaldo in inta badan ay ku dacaayadan jireen xidigan inuu qarankiisa weligiis koob u qaadin, laakiin hadda ayaa moodaa in Messi arrintaas uu soo afjaray, haddana diyaar u yahay inuu macsalaameeyo kooxda Barcelona. Halkaa loo socotaan oo Macalimu Channel. Hadday tahay marka ugu horreysa channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe inoo saar.